Dagaalo beeleed ayaa waxa uu ka qarxay dhankaas iyo Qorlugud, kaasi oo u dhexeeyo beelaha Dhulbahante iyo weliba beesha reer Sheekh Isxaaq. Dagaalkan ayaa waxaa laga soo sheegayaa in khasaare kala duwan halkaasi uu ka dhacay. Haddaba faahfaahin ayaynu idinkaga haynaa dagaalkaasi. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa safarkii hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo uu ku tegay magaalada Muqdisho iyo weliba kulankii maanta uu la qaatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa kale oo barnaamijkeena qayb ka noqon doona hadalkii xalay kasoo yeeray Maareeye oo baraha bulshada si weyn looga falcelinayo. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doona isla markaasna si weyn oola socday saaxiibkay Captain Serious oo inta badan oga barateen barnaamijka qumanaha ee halkan ka baxa mar walba, balse maanta faaqideeda ayuu qayb ka yahay Captain Serious. Marka hore soo dhawow. Dagaalkaasi ee ka dhacay Qorlugud waxaa la sheegay inay u jirto magaalada Burco 150 kilomitr, dhanka Kalshaarana mataqaana ay u dhowdahay. Khasaaraha dhacay iyo siday wax u dhaceen?
Dagaalkaasi wuxuu ka dhacay muxuu ahaa balliga loo yaqaano Maskax Boqle, waxaana weerar kusoo qaaday maleeshiya beeleedki. Wuxuu maleeshiya beeleed kasoo duulay Qorilugad. Maleeshiya beeleedkaasi waxaa dabada ka riixay oo la socday maleeshiyaadka ku sugan magaalada Oog ee Muuse Biixi uu magaalada Oog keenay baa dabada ka wado la socday. Marka dadkii deegaanka ee waxaweye reer Kalshaale si fiican bay iskaga difaaceen, waxaana loo dhigay cashir lama ilaawaana.
Marka waxaad oola jeedaa Habar Jecla ayaa weerar soo qaaday?
Haa, Qorilugad beesha Habar Jecla weerar kusoo qaaday ee balliga Maskax Boqle oo waxaweye ay deegaan beelaha Dhulbahante ee magaalada deegaan Kalshaale korkiisa ah. Iyagana way iska difaaceen halkaasi. Cashir waxa weye fiican baa loogu dhigay, wayna iska caabiyeen halkaasi. Marka waxa weye nimankii soo duulay ee kasoo duulay Qorilugad waxaa laga dilay hal nin baa laga dilay, ninna waxa weye waa laga hayaa. Marka dagaalku saas u dhacay, weerar bay kusoo qaadeen. Xataa maleeshiya beeleed keliya reer biya ma ahayn, sidoo kale waxaa weheliyay maleeshiyaadka Muuse Biixi ee kusugan Oog ayaa la socday. Marka si fiican bay marka iskaga caabiyeen dadkii deegaanka, wayna iska difaaceen. Iyagiina meesha way ku jabeen, ninna waa laga dilay, ninna wuu ka dhaawacmay, halkiina waa laga celiyey.
Dadka deegaanka weliba xoolo dhaqatada inta badan dhibaato kama dhexaynin saan ogeyn. Dad wada nool bay mataqaana ahaayeen, waayo waa dad isdhalay wada muxuu isku dhaqmay, isku meel degan. Dagaalkan muxuu ahaa ka socday dhankan iyo Laascaano markii loo fiiriyo mid siyaasadeysan buu mataqaana ahaa oo dadkan mataqana deegaanka ah laga kaca, laakiin kan wuu ka duwanaa. Marka dagaalkan xilligan maxaa kusoo beegay balliga la isku qabsaday ee hadda ay maanta ay qabsadeen beesha Dhulbahante iyagan ay hore ay ulahaayeen? Beeshan iyagoo ay wada dhasheen haddana maxaa keenay inay duulaanka ay soo qaado?
Dagaalkan ama duulaankan xilligan waxaa kusoo beegay, saad sheegtay, muxuu ahay Bidhanow, kama siyaasad kama marna, siyaasadii baa ku jirta dagaalka. Marka waxaa hurinaya beelahan waxa weye Qoriluga dega ee siiba beesha Habar Jeclo. Waxaa ku dhex siyaasad baa ku dhex jirta, siyaasad uu ka dambeey muxuu ahaa Muuse Biixi iyo Maxamed Kahin ayaa ka dambeysa. Marka beelahani waxaa lagu leeyahay yani inta waxaweye ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin Oog ee waxaweye ay ACC dagaalka kula jiraan, waa inaad dhul hor leh qabsataan, deegaane hor leh oo ay awal u deganaayeen beesha Dhulbahante ayaa lagu boorinaya inay qabsadaan. Marka dagaalkani siyaasad kama marna, siyaasad baa ku jirta. Marka yacni dowladda ama maamulka Somaliland ayaa dagaalkan ku luglo waxa weye gacanta kula jira. Marka dagaalkani halkaas waxa weye uu ku lug leeyahay. Marka inta waxa weye laga kala adkaanayo oo Oog lagu kala baxayo, dagaaladu sidan bay u socon doonaan. Laakiin haddii la kala adkaado, xaaladu dhan u dhacdo, dagaaladu way istaagi doonaan, dagaal ma sii socon doono. Laakiin mar kastaba muxuu ahaa Bidhanow, dadka gardarrada oo duulaanka wada waa dhanka Somaliland, waa beelaha Somaliland ee waxa weye siiba beesha Habar Jeclo ayaa duulaanka wada, iyagoo waxa weye isku hadlaynaya ciidamada Oog degan ee maamulka Muuse Biixi. Waayo beeshani waxay yani istuseen in ciidankoodii uu meeshan uu joogo, waa yaxaas yani dabada mool ku og. Marka sidaa darteed bay mar kasta weeraro gardarra ah ay ugu soo qaadaan muxuu ahaa deegaanada dadka kale, beesha kale Dhulbahantay ay degan tahay.
Waxaan la soconnaa in Maarey xalay uu hadlay baraha bulshada, hadalkiisa qabsaday. Waxa uu gaf bareer ah u geystay maamulka ay dariska ay yihiin SSC Khaatumo, iyadoona ognahay laba maamul oo siman in hadda ay ka jirta dhanka waqooyi, maamul saddexaadna kusoo biiri doono oo dhankaas iyo mataqaanaa ka imaan doono Awdal. Marka maxaa ka keenay xilligan Maareeye in hadalladaas uu ku dhawaaqo?
Maareeye waxaa la yidhi wixii uurka ku jira afka xada. Wixii uurkooda ku jiray nimanka waxaa weeye xildhibaanada ee Somaliland kasoo jeeda.
Ee meesha waxa weye ku mushaar qaata midnimada Soomaaliya ayaan u joognaa iyo Soomaali weyn baan ilaalinaynaa. Giddi waxa weye arrintaas way ka wada siman yihiin. Waxaad arkaysa muxuu ahaa dad kale oo fara badan oo hadlahaya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulay inuu baajiyo muxuu ahaa imaatinka muxuu ahaa madaxweyne Firdhiye uu baajiyo. Geed gaaban geed dheer buu u fuulay. Marka arrintani way ka wada siman yihiin nimankan waxa weye Xayir Maareeye ugu horeeyo uguna daaweyn yahay muxuu ahaa Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxay meesha u joogaan saddex qodob: inay meeshan waxaweye ka tabcadaan oo ku mushaar qaataan oo shaqo abuur dee, maadaama waxa weye Somaliland maamulkeedu iska kooban yahay oo uu yahay maamul kooban oo yaro waxaweye bacmiiko uu ku wata Muuse Bixi, horaanna Siilaanyo bacmiiko ugu wata, inta ku horreysana Riyaale iyo Cigaal Ilaahay Iska wadwateen.
Wateen.
Yacni maamul ku filan oo dad beelaha Somaliland deg deeqi kara ma ah. Marka nimankan way fikireen, waxay dhaheen midnimada Soomaaliya wax doonayaan iska dhigno, isku ekeysiino, Soomaaliya aan tagno, aan waxa weye dowlad la dhisno, wixii waxa weye saamiya ay waqooyi gobolada waqooyi ay qaadan lahaayeen aan meesha inagu waxa weye aan qaadano. Way ku mushaar qaataan, laakiin niman yacni midnimada Soomaaliya raalli ka ah maaha. Hadday raalli ka ahaan lahayn oo jeclaan lahaayeen Somaliland, waxaan ognahay diblomaasiyad baa lagu quustay, diblomaasiyadii lagu quustay. Ilaahay hadduu waxa weeye soo diray qoom waxa weeye xabad ku soo celiyey oo baaruudda waraabiyo SC, Ilaahay uu midnimadii Soomaaliya uu ku soo celiyey, waxay ahayd muxuu ahaa Xayir Maareeye iyo raggan waqooyi ka soo jeeda ee Cabdi Xaashi iyo xildhibaanada faraha badan in ay waxay ahayd SC ay bogaadiyaan, ay waxa weye umahadnaqaan, weliba Laascanood inay ugu tagaan bay ahayd. Ee ma ahayn maanta inay ka hadlaan booqashada Xayir Maareeye, inay waxa weeye ka xumaadaan oo ay falcelinta ka bixiyaan ma ahayn. Laakiin waxay kutusaysaa nimankan Soomaaliya waxa weye kaga mushaar qaata in Somaliland ay Soomaaliya kusoo darayaan oo ay ka shaqaynayaan ma aha dhinacaas, waxay ka shaqeeyaan kala tagga iyo sii kala fogaanshaha Somaliland iyo Soomaaliya ayay nimankani ku howlan yihiin oo ay meesha u joogaan.
Ma laga yaabaa Xayir Maareeye inuu mataqaana go-aanka uu qaatay madaxweynaha ay ahayd inuu la dagaalo ururka Al-Shabaab ka saaro Soomaaliya, halkaa kalena dagaal kaga furmay nimankii soo aas-aasay, in halkaa uu ka duulaya uu leeyahay mashruucii meeshii u joogay inuu baaba'ayaba?
Taasna way jirtaa, waayo Al-Shabaab inay Somaliland iska leedahay waxaa caddayn u ah Al-Shabaab waxna inay koonfurta Soomaaliya ka howlgalaan. Koonfurta Soomaaliyana beelaha dega, beesha waxa weeye dhexe ee Somaliland degta ama Isaaq, beesha Isaaq way ku yaryihiin.
Ma degaanba.
Ma degaan, Shabaabna kuma jiraan. Marka su-aashiis weydiinta waxa weeye, markastoo Shabaab ay hogaamiye ay dooranayaan golaha dhexe ee Al-Shabaab, nin waxay doortaan beesha Isaaq kasoo jeeday doortaan. Marka inay doortaan waxaa ku khasbaysa iyagoo golaha dhexe aysan Isaaq ku jirin, waxaa ku khasbaya lacag laaluush ayaa Somaliland markasta laga soo diraa, golaha dhexaana loo qaybiyaa 100 100,000 oo dollar, 500,000 oo dollar, say waxaway u kala miisaan culus yihiin golaha dhexe ee ururka Al-Shabaab ayaa loo qaybiyaa. Kadibna waxa nin Somaliland kasoo jeedo Isaaq ayaa hogaamiyaha waxaway Al-Shabaab laga dhigaa. Marka aad buu uga xun yihiin howlgalkan waxa weye xididada ugu siibay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khawaarijta uu xididada ugu siibayo, aad bay uga xun yihiin ugana naxsan yihiin, kumanay faraxsana. Waayo Al-Shabaab, mashruuc Al-Shabaab waa mashruuc Somaliland koonfurta Soomaaliya ay ku beertay si Soomaaliya koonfurta Soomaaliya colaad iyo isdaba wareeg iyo bugbacdan si ay ugu sii jirto ilaa waxa weye Somaliland ay aqoonsi ka hesho. Waa mashruuc si ku talagal ay ugu beertay Somaliland, wayna ka xun yihiin nimankana. Waxa weye waa nimanka khawaarijta lacagta loo soo maray, nimanka Soomaaliya Somaliland baarlamaanka Soomaaliya ku matala, nimanka lacagta aan sheegayo u gudbiyo waa iyaga.
Xasaanad bay ku dhumanayaan.
Ha, xasaanad bay ku dhumanayaan, ma fahamta? Waayo waxaa caddayn u ah xildhibaan kasoo jeeda beelaha kale ee Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya deg oo ilaa hadda ama mas-uul waxa weeye isqarxiyey ama aan muxuu aha ururka Al-Shabaab ka tirsan ma jiro. Laakiin waxaa la xildhibaan Badbaado, waxaa xildhibaan waqooyiga Somaliland kasoo jeeda uu ahaa, Somaliland kasoo jeeda uu ahaa, waana ninkii diyaaradda isku qarxiyey computerkiisa intuu bamka ku xidhay. Marka taasaa caddayn u ah nimankani waa mashruuc Somaliland meesha ay ku beertay Al-Shabaab. Waxaana fududeeyo dhaqaalaha loo soo mariyaa xildhibaanadan baarlamaanka Soomaaliya labada aqal fadhiya ee Somaliland kasoo jeeda.
Laakiin xildhibaan Saalax Badbaado wuxuu isku qarxiyey xerada Xalaan afkeeda hore.
Sax.
Wuu isku qarxiyey isagoo gaari wato.
Ma saasay ahayd?
Saas ahayd, laakiin qofna wax ma gaarsiin, dhaawac xataa ma gaarin, keligii baa qarxay.
Bal intaasaan kaga dhamaana marka. Aan tagano, maanta waxaa kulmay qalaskii weynaa ee hogaamiyey maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Wuxuu kala firdhiyey habeenimada xalay mataqaanaa maamulkii SC, maamulkii u joogay halkaas SNM ta. Xalay qayladooda yeeraysay. Maanta wuxuu la kulmay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sawir bay soo wada galeen, kulan bay qaateen, waxyaala badan baa laga hadlay. Marka kulankooda sidee kulaha?
Waan arkay ra-iisul wasaaraha iyo muxuu ahaa madaxweynaha maamulka ACC Darwiish Mujaahid, muxuu ahaa Firdhiye, in waxa weye ra-isul wasaaraha xafiiskiisa uu ku qaabilay. Marka waxa weye marka horeba casuumaadda waxa u fiday ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Marka maanta waxay is arag kow horta inuu ra-isul wasaarihii casumay, inuu waxa weeye ay foolka fool isku arkaan, waayo ilaa shalay airport markuu kasoo degay ilaa xalay marti kale iyo waxa weye siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed ayuu ku qaabilayay guriga loo diyaariyay uu ka degan yahay muxuu madaxtooyada Soomaaliya. Ilaa hadda waxa weye ra-isul wasaaraha waa marka waa maanta iskugu horreysay araggooda iskugu horreeyay weeye. Marka tani waa is arag, wadahadallo waxa weeye hordhacana way hormareen oo yani waa la isweydaarsaday, laakiin wadahadallada dhabta ah ee ra-iisul wasaaraha iyo waxa weye madaxweyne Firdhiye udhexeeya waxay bilaaban doonaan waxa weeye galabta ilaa caawa ilaa berito ilaa beri dambe way socon doonaan ilaa waxa weye baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka lagu horgeeyo maamulka ACC na loo ansixiyo maamul goboleed dhammaystiran oo kusoo biiray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Laakiin maamulka waxaa la yidhahda lama ansixin karo ilaa ay iskaga imaadaan beeraha Harti oo shir weyn laiskugu keeno oo halkaa uu hogaamin doono Boqor Burhaan, lagaga hadli doono aayaha in maamulkan mataqaanay sidan asaga ah uu ku hanaqaadi doono oo la aqoonsan doono, ay aqoonsigiisa qayb ka raadin doonaan, inay Puntland ka mid noqon doonaan. Waayo waxay dhaheen hadda iyaga laftooda Puntland qayb bay ka yihiin. Hadhow marka waa in dadkii Puntland u joogay iyo dastuurkii wixii uu qorayay in laga soo saaro hanaankii dowladda, kadib mataqaana iyagana saas lagu ictiraafo oo halkaa Dhulbahanta isla maraan iyo fiqishinigoodii, hartida inteeda kale halka ay ku hadhaan. Marka kulan weyn baa iman doono oo arrinta lagaga tashan doono, waan arki doona insha Allah. Daawadayaal, intaasan ku afmeera barnaamijka muuqaal sheergaa saabtinina la wadaag.